Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta deegaanka Ciidciidka oo sheegay in saacadaha soo socda lasoo gebagabayn doono howlgalka ka socda deegaankaasi. Qaramada Midoobay oo la sheegay in loo gudbiyey shakhsiyaadka dhibaatada ba'an ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 69 sano oo maanta ka soo wareegtay xilligii la sameeyey calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulamo looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ku sugan deegaanka Wisil. Dibaddana waxaa ugu waaweyn xisbiga Jamhuuriga oo iska soo dhex doortay musharaxoodii afhayeenka aqalka wakiilada, iyo Qaramada Midoobay oo ka dhigtay in dagaalka Xamaas iyo Israa'iil uu ku fido Bariga Dhexe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhday ku beegan tahay 12 Oktoobar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka saaka soo saaray, Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada soo boodada ah ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka iskuul lagu magacaabo Halgan, islamarkaana qaraxaasi uu geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badan way ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay ayaa la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana dadka goobjoogyaasha ay sheegeen in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ahayd goob laami ah, islamarkaana ay dadka ku badnaayeen. Ciidamada amniga oo goobta qaraxa ka dhacay tegay ayaa waxa ay baaritaano ka sameeyeen halkaasi, islamarkaana la sheegay in loo soo qabtay dad lagu shakisan yahay inay qaraxaasi ka dambeeyeen. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan qaraxa miino oo xalay ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyada miino, kuwaasi oo geysanayay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Mas-uuliyiinta deegaanka Ciidciidka ayaa sheegay in saacadaha soo socda lasoo gabagabayn doono howlgalka ka socda deegaankaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inooga waramo.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa deegaanka Ciidciidka ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay ku go'doonsanaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalo qaraarna ay ku dhex mareen Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar oo ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeeda ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay halkaas ka saari doonaan Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay. Waa iska joognaa. Sidaad la socotaa, maalmahan waxaa ka socday howlgallo looga sifeynaya nimankii cadowga ahaa, khawaarijta ahaa oo soo gala meeshaan, godad ka qotay. Marka dee waa waxay ku jiraan gebagabada iyo qaybta ugu dambeysa looga bixinaya aan ku jirnaa. Markadana waa afarta konood ka xiran yihiin. Qaybaha qayb walba waxaa ugu xiran ciidan badan malahan inay dhintaan maahan, wax kale u furna malaha. Diidaynaa inaan saacadaha soo socda soo gabagabay doono, ay tahay qayb markii ugu dambeysa ciidciidka laga sheegi doono markaas cadowga. Waa socdaaba hadda weli waxaa la isugu jiraa godadkii ii sheeg nimanku ay ku jireen la isugu jiraa. Difaac waa ka xiran, xabadaa socota goosgoos ah. Marka dee dagaalku dagaal joogsaday ma ahan, maalmaha muu socday, laakiin oo nimankii godadka loogu galay waxa uu kor dagaalamo godadkoodii. Waxaan rajeeyaynaa inay saacadaha soo socdana ay meeshaas digooda kaliya subaxdii loogu tegi doono, ay naga soo gabagaboobi doonto hawsha sidaas insha Allah. Sabab kale ma ahane, meeshu meel jiq ah waaye, meel go'doonsan oo meel laga gala aan lahayn waaye. Marka waxay sameysteen farsamooyin badan ay sameysteen, siqday galeen, godad waaweyn ay qodeen, miinooyin ay ku wareejiyeen. Marka miinooyin badan ay Ka sugaya marka mar walba waa gilib miina qarxinaya. Dhowr maraa dagaal meesha ka dhacay oo lagu laab laysku noqnoqday. Marka hadda dee mar haddii waxyaala dagaal ay yihiin, saraakiila joogtay oo qorsheynaysa dagaal u yaraado nimankaas cadowga ah ee miinooyinka iyo balaayada iyo wax maleegaya, ayaguna ay u dhintaan meesha loogana bixiyo riskigeena iyo dhibaatadeena wax ay u yaraatana sababahaasaa jiray. Dhibadkaasay ku jiraan madaxay kala soo baxayan kaliya, maba la arkaya ayaga. Marka meesha la galay un wax qarxinaya.
Gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabullo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayeen dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo looga hadlaya dagaalka Al-Shabaab la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ku sugan deegaanka Wisil. Waraysi arrinkaasi ku saabsan waxaan la yeelanay wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Farxaan, aad mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowr maalmood kahor uu soo gaaray. Waxaana kulamadan madaxweynuhu uu la yeelanayay waxgaradka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ay uga wada hadlayaan qaabkii marka la duulaan culus lagu qaadi lahaa farsamaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan meel u dhow deegaanka Shabeellow oo xilligan farsamo xoogan ku leeyihiin xubnaha ka tirsan ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug waxaa dhammaan mas-uuliyiinta uu la kulmay uu la wadaagay in muhiim ay tahay in la weeraro goobahaasi, islamarkaasna ay ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya daraawiista Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay gudaha u galaan, islamarkaasna kooxda Al-Shabaab ay ka saaraan guud ahaan farsimo ay ku leeyihiin deegaanaha hoostaga magaalada Shabeellow ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay noqoto meel ammaana oo zeefa. Kulmadan waxa uu kusii aadayaa xilli dhowr maalmood ka hor dagaal xoog oo dhaliya khasaare kala duwan uu kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka uu ku dhex maray deegaankaasi, taasoo keentay in kooxda Al-Shabaab laga saaro, islamarkaasna goobihii qeyb ka mid ah ay gudaha u galaan ciidamada isgarabsanaya xoogga dalka, daraawiista Galmudug iyo ciidamada deegaanka. Waxaa dhammaantaas la qaatay waajibad ah in la weeraro goobahaasi, islamarkaasna kooxda laga saaro, sidoo kalena la isku garabsado sidii duulaan midaysan lagu qaadi lahaa goobaha kale ee markaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin, sida deegaanka Caad iyo dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in loo gudbiyey shakhsiyaad dhibaato ba'an ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xasan Maxamed Aweys.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaadaya tallaabooyin adag kadib warbixin ay gudbiyeen guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya, taasoo ujeedadeedu tahay in wax laga qabto colaada iyo dhibaatooyinka biniaadanimo ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan magaalada ay colaaduhu ay la degeen ee Laascaanooda. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo war cusuba ka soo saaray magaalada Laascaanood ayaa sheegay in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiin ku lug leh dembiye dagaal oo ay ku jiraan dilka dumar iyo caruur, beegsiga xarumaha bulshada, miineyn iyo dembiye kale. Guddiga golaha ammaanka ayaa raacaya tallaabooyinka dabagalka ah ee ku aadan talooyinka quburada ee lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo shakhsiyaadka mas-uulka ka ah xadgudubyada sharciga caalamiga ka dhanka ah, sida lagu sheegay bayaanka. Xadgudubyadan waxaa ka mid ah weeraro lala beegsaday dad rayid ah, gaar ahaan caruurta iyo haweenka, iyo is-horistaag lagu sameeyey gargaarka biniaadanimo. Dadka ku lugta leh dilalka, naafeynta, xadgudubyada jinsiga ku salaysan, weerarada dugsiyada iyo isbitaalada iyo barakicinta qasabka waxa ay wajihi karaan cawaaqib aada u adag, ayaa lagu yiri bayaanka. Iyadoo la kaashanayo hay-adaha samafalka, guddigu waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay xaqiijiyaan gaarsiinta gargaar biniaadanimo magaalada Laascaanooda oo ay ka taagan yihiin xaalada biniaadanimo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in loo ogolaado hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinabaarista iyo hay-adaha kale ay quseysoba inay tegi karaan magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa uga jawaabay rasaas aan loo meeldayin oo ay ku fureen dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadayay, taas oo keentay in dagaal culus uu dhex maro ciidamada deegaanka Laascanood iyo ciidamada Somaliland.
Mahadsanid Xasan. 69 sano ayaa kasoo wareegatay xilligii la sameeyey calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maanta oo ah 12-ka Oktoobar.
Waxay ku beegan tahay sanad guuradii 69aad ee kasoo wareegtay maalintii ugu horreysay ee la isku raacay soo bandhigista nashqadda calanka Soomaaliyeed oo uu hal abuurkeeda lahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan. Xuska 12-ka Oktoobar waa maalin qaran oo ku weyn quluubta shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ka turjumaysa dadaalkii loo soo galay lahaanshiyaha calanka Soomaaliyeed oo ku yimid rabitaanka dad in muddo ah ku hoos noolaa gumaysihii shisheeye. Markii lasoo bandhigay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa la isku waafaqay mucaarad iyo muxaafid in la qaato calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liibaan. Hindisaha nashqadda calankan Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sharaxaya sidii ay ugu suurto gashay inay soo bandhigaan calan ay wada yeelato ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaba waxaa la yidhi waa in calankii lasoo hindisaa, waa la dhowraya, waqti baa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg. Waxay yidhaahdeen, waa kan ragga u joogay, war Soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi keena calan. Annaga calankii anugu aan keenay wuxuu ahaa calan anugu aan nina ila lahayn. Taas waa aan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anugu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berri oo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu Central Committee baan ka mid ah, Comitato Central della Lega, inaan u tagayo aan idhi calankaasaan wataa anigu, waa aniga hadda shaqaalaha lama fariisto leegada, meel gooni aan fariistaayo leegadan inta barotaliyan balaayo oo dhan oo il xun baa lagu fiiriya. Waayahay baa layidhi, Allah kugu barakay calanku. Saasaan anigu meesha lahayn. Haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqashada intaan hadalkii la bilaabin, taas waan kasoo dhaafee. Yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlahayaa, ninkii chairmanka markuu furay, calankii waddankan calan u ahaan lahaa. Waxaana goynaya nimankiina halkaan fadhiyo senator Shiicig laydin yidhaahdo Consiglio Territoriale waddanka marka mucaabtiisii ah. Saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraaddeed. Intaas markuu yidhi oo calamo badan la keenay, anigu ma hadlin, waa u dambeeya nin hadla. Waxaan idhi, Mr. Chairman, anigu waxaan rabaa inta ra'iiska meesha ka ah maxay xisbi baa jira dab wato halkan SYL. Hase ahaatee nimankan waxaan idhi kama ay hadli karaan calanka, wixii kale oo la keeno laa baas, ayaa u dhalan dalka.
Maadaama ay
Eesee ninka may adigu igalama hadli kardhid baan waxaa igala hadli karaa councilka, waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority baan ku ahay. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday Soomaali khaasa maca chairmankii noo joogan waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna. Waxay la tahay gunnimada iyo waddankaaga ha lagu xukumo qaraarka ay leedahay, annaga aan og waxay tahay. Hase ahaatee waa u dhalasha oo ninku mar hadduu wadaninimo gasho, khaas hadduu dhallinyaro yahay, waxaad moodaa gees inuusan dhimanayn, inuusan gaajoonayn, inuusan baqayn. Waxaan ba anigu ogaaday baqdintu ninka siniga wixii 30-ka ka dambeeya gashaa, wixii ka horeeya waxaad moodaa inuu geesi iska yahay, nafta hore ah. Anigu waxay ila tahay inaan waddanka nin kasta, fardi kasta meesha kaga habboon waajib bay ku tahay, sida faraa'isha Ilaahay nagu leeyahay. Wadan xubul wadan ma aha wax saaran.
Halgan dheer kadib ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay una suurta gashay inay yeelato calan aad u qurux badan, kaasoo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadeed oo ah in la helo Soomaali midaysan. Calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 69 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo ay hoggaanka u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xisbigii SYL, kuwaas oo loolan qaraar la galay gumaystihii isu soo bahaystay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cawaale Liibaan, hindisihii nashqadda calanka, ayaa mar kale inoo sharaxaya calanka midabkiisa iyo xidigta dhexda kaga taalba waxay u taagan yihiin.
Innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay. Haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka Yaa jiro mid waxaa Faransa, mid xaggaan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD iyo tanoo Talyaaniga xukumaya. Innagu waynu isaguna haddaynu leegannahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Laba shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaadii barwaaqo. Buluuggan ay ku dhici jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay bad oo ina ku wareegsan iyo buuraba intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saaran maayna desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Midna male xisbi ma laha, aniga igu khaas, aniga ii soo hindisay.
12-kii Oktoobar ee sanadkii 1954-tii waa maalin xusuus leh oo lasoo bandhigay calanka buluugga ah ee xambaarsan sharafta ummadda, waxaana ka dhadhansan karnaa midhaha caan baxay ee ku jira heesta Qoloba Calankeedu Waa Cayn. 26-kii Juun 1960-kii waa markii ugu horreysay ee calanka halganka dheer loo soo maray laga taagay fagaaraha xorriyadda ee magaalada Hargeysa, kadib markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. 4 maalmood kadib, 1-dii Luuliyo 1960-kii, waxaa iyana ka xoroobay gumaystihii Talyaaniga koonfurta dalka, islamarkaana waxaa israacay labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur, waxaana halkaasi ka dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Calanku waa astaanta lagu garto dal walba.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaani haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka ayaa u doortay xildhibaan Santiif inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya afhayeenka aqalka wakiilada, kadib markii toddobaadkii hore xilka laga qaaday. Xubnaha Jamhuuriga ayaa cod qarsoodi ah ku doortay xildhibaanka, waxaana xisbiga dhexdiisa ku tartamay Jim Jordan oo haatan ah gudoomiyaha guddiga hoosaadka garsoorka aqalka wakiilada. Xildhibaankan ayaa hortegi doona fadhiga guud ee aqalka wakiilada Mareykanka, isaga oo xilkaasi ku guuleysan doona haddii uu helo aqlabiyadda mudanayaasha golaha. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay suurtagalnimada in dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu ku fido Bariga Dhexe, xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqya waa xilli ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo koonfurta Lubnaan, kuwaas oo ay wadaan ururka Xisbullah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa tan iyo Sabtidii oo ahayd markii ay Xamaas qaaday weerarka ka dhanka Israa'iil waxa uu xiriiro isdabajoog ah la sameeyey mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Falastiin, ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Lubnaan, madaxweynaha Turkiga, ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiyeen oo anaga intaa.